Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Abuukar Xaaji Cabdilaahi Carab, ayaa magacaabay guddiga rasmiga ee af Soomaaliga, kuwaasi oo ka kooban guddoomiyaha guddiga iyo 28 xubno oo la shaqayn doona iyo lix xeeldheerayaala. Guddigan uu magacaabay wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa xubinka Abwaan Yuusuf Shaacir, islamarkaana si gaara uga mid ah lixda qof ee xeeldheerayaasha ah. Haddaba war saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya oo nuqul ka midii soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa u dhignay sida tan: ku socota dhammaan xubnaha guddiga. Og guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Og wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Og wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ujeeddo: magacaabis guddiga af Soomaaliga. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya marka uu arkay baahida loo qabo in la helo guddi qaran wax ka qabata dhibaatooyinka haysta af Soomaaliga, markii uu la tashaday guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Februari sanadkan 2022 magacaabay xubnaha magacyadoodu hoos ku xusan yihiin si ay u noqdaan guddiga afraad ee rasmiga ee af Soomaaliga. Guddigan ayaa waxaa hore wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ugu magacaabay si kumeel gaadha taariikhdu markay ahayd 23-kii Juun ee sanadkii 2021-kii, waxaanay hadda ka baxeen tijaabada loogu talagalay iyadoo wax kabadda lagu sameeyey. Haddaba war-saxaafadeedka oo sii socda ayaa magacyada xubnahaasi hoos lagu xusay, waxaanay u dhignaayeen sida tan: 1, Cabdulqaadir Nuur Xuseen waa guddoomiye. 2, Bilaal Qaasim Fiqi, xubin. 3, Maxamed Axmed Dariir, xubin. 4, Cabdulaahi Cawad Muuse, xubin. 5, Maxamed Cali Aadan, xubin. 6, Cali Shariif Carabow, xubin. 7, Cabdinuur Cumar Cabdi, xubin. 8, Cali Deeq Maxamed Xaashi, xubin. 9, Cusmaan Cabdinuur Xaashi, xubin. 10, Sahre Maxamed Axmed, xubin. 11, Axmed Cabdi Axmed, xubin. 12, Maxamed Cabdulqaadir Daa'uud, xubin. 13, Faarax Macalin Maxamed, xubin. 14, Naasir Maxamed Muuse, xubin. 15, Nafiiso Xirsi Maxamed, xubin. 16, Suldaan Cabdi Siyaad, xubin. 17, Bare Sheekh Cabdilaahi, xubin. 18, Maxamed Maxamuud Guuleed, xubin. 19, Cabdirasaaq Axmed Geedi, xubin. 20, Ifrax Maxamed Cabdisalaan, xubin. 21, Ibraahim Axmed Cali, xubin. 22, Maxamed Deeq Cabdi Madar, xubin. 23, Cabdirasaaq Baraag Axmed, xubin. 24, Maxamed Sakariya Xirsi, xubin. 25, Hibo Masle Xasan, xubin. 26, Xasan Macalin Ibraahim, xubin. 27, Xoosh Jaamac Faarax, xubin. 28, Maxamed Cabdi Yuusuf. Haddaba war-saxaafadeedka oo sii socda ayaa sidoo kale halka hoose waxaa lagu qoray lixda qof ee xeeldheerayaasha guddiga. Lamber 1, Cabdalla Mansuur Axmed, xeeldheere. 2, Ciise Maxamed Siyaad, xeeldheere. 3, Khaalid Macow Cabdulqaadir, xeeldheere. 4, Yuusuf Cabdulle Cusmaan, xeeldheere. 5, Maxamed Cumar Dalxa, xeeldheere. 6, Axmed Faarax Cali Idaajaa, xeeldheere. Gabagabadiina war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: waxaan dhammaan xafiisyada ay ku socoto magacaabistan farayaa inay la shaqeeyaan una fududeeyaan hawshooda. Fiiro gaara: magacaabistan waxay dhaqangelaysaa marka uu saxeexo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo La jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda.